Nebi Muuse nebigeenu mabuu baryinba. Waxaad ku leedahay cilmu arwaax wax la yidhaahdaa jiro oo wadaadadani aanay aqoon. Qabriga ka ku jira intaad u yeedho sidii mid nool ha kuusoo hor fadhiisto, waxa ku weydiisata ruuxda waxa la idhaha, waxaad ugu jawaabtaa ruuxda Ilaahay unbaa yaqaan. Haddii xataa maqli lahaayeen idimabay ajiibeen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacd. Biidni illahi tacaala waxaan galabta halkan aan hadal kooban oo aynu ku dul istaagayno walaal walaalaha ka mid ah oo kelib uu duubay oo halkan ka baxay uu kaga waramay in dadka dhintay la baryi karo, sidoo kalena ay wax anfici karaan ama ay wax tari karaan dadka nool iyaga oo dhintay. Uu kaga hadlayey oo uu ku tabriirinayay arrintaasi ayaan biidni illahi tacaala bal dul istaagi doonaa qodobadii uu ka hadlay arrintaasi shareeco ahaan sax miyay tahay mise sax ma aha. Qodobka koowaad wuxuu yahay dadka dhintay ee ku jira caalamka caalamu albarzaq la yidhaahdo, oo ah caalamka adduunyadan ku xiga, oo dadku waxay u qaybsamaa, caalamku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Caalamkan adduunyadan dul joogno oo qofku tasarufi karo, uu waxyaabo badanna uu qabsan karo wixii loo idmay ama loo ogolaaday, iyo caalamka labaad oo ah markuu dhinto halka la geynayo oo qabrigii ah, iyo caalamka saddexaad oo ah aakhiro iyo halkuu qofka masiirkiisu uu yahay. Walaalkaas wuxuu tilmaamay in qofku markuu caalamulbarzakh uu ku jiro uu anfici karo ama uu wax tari karo dadka kale ee adduunyadii kaga dambeeyey, lana baryi karo oo uu maqlaayo isagoo qabrigiisi ku jira, waxna uu u tari karo. Arrinta noocaasa waxaan leenahay, inagoo soo kookoobayno oo aan badinaynin, si koobanna uga hadli doonaa. Horta sharci ahaan arrintaasi sax ma aha. Ilaahay baana qur-aankiisa inoogu tilmaamay dadka dhintay haddii loo yeedhay iyo haddii ay la baryo intaba inaanay maqlaynin, oonay ciddan la hadlaysaa aanay ajiibaynin. Allah subxaanahu wa tacaala waxau ihi: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum. Haddaad baridaan oo aada u yeedhataan dadkaa dhintay, kuwo maqlaya ducadiina maaha. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sii raaciyey: walow samicuu mastajaabuu lakum. Haddii xataa maqli lahaayeen idimabay ajiibeen, oo qaar idin ajiibi lahaa ma aha. Ducaduna waxay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn ayay ka mid tahay, oo nabigeenu sal lla alay slam waxa uu tilmaamay: adducaa huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Macnaheedu waxa weeyaan cibaadana cidda khaas u leh ee laysla wada ogaya waxa weeyaan Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacaala. Intaa markaan kaga imaado ishaaro kooban iyo tilmaam kooban oo adilada aynu ka soo qaadanay in aanay bannaanayn in cid kale la baryo aanay bannaanayn, iyadoo ay fara badan tahay adilada qur-aanka iyo axaadiidta ee tilmaamaysa arrintaasi, waxaynu bal dul istaagi doonaa qodobadii uu u daliishaday inay bannaan tahay. Wuxuu walaalkaasi tilmaamay in dadka dhintay la og yahay inay janno galeen iyo inay naar galeen. Dadka qaarkood ay kaadh Ilaahay agtiisa ku leeyiin, dadka qaarkoodna aanay kaadh Ilaahay agtiisa ku lahayn. Isagoo arrinta noocaasa u daliishanayay xadiidkii nebiga sal alla alay slam ee in lasoo mariyey janaazo, janaazada markii lasoo mariyey ay dadku ammaaneen, nebigu wuxuu uhi waa u waajibtay ammaantaad ammaanteen. Haddana waxaa lasoo mariyey mid kale, dadku way ka dayriyeen. Nebigu sal ly slam waa u waajibtay buu yihi. Nebiga markii la weydiiyey wuxuu ihi: antum shuhadaau llahi fi lard, idinku waxaad tihiin shuhadadii Ilaahay iyo markhaatiyaashii Ilaahay ee arladan dhex joogay. Arrinta noocaas waxaan leenahay lagama qaadanayo in dadka dhintay la baryi karo, amaba lagama qaadanayo in la og yahay qofka marka uu dhinto wuxuu ku sugan yahay, oo la odhanayo qofkaasi jannuu galay, qofkaasina naar buu galay. Xadiidkan culimadu markay sharxayeen waxay tilmaameen macnaha looga jeedaa inuu yahay qofka markay dad wanaagsan ammaanaan, oo shahaadadu waxa weeyaan de markhaatigu waxay u baahantahay shuruud bay u baahantahay. Shuruuddana waxaa ka mid ah inuu qofku caadil yahay. Dad wanaagsan markay ammaanaan ee cid wanaagsan ay ammaanto, in arrintaasi ay markhaati u tahay wanaagiisa oo khayr loo rajaynayo. Macnaheedu waxa weeyaan shuhaadada waxaad tihiin way u waajibtay, yacni khayr baa loo rajaynaya kaa horeed ammaanteen, kan dambeed aad ka dayriseenna waa loo cabsanaya macnaheedu weeyaan. Xadiidka haddaad eegto kutubta xadiidka, hadday tahay Imaamu Nawawi oo xadiidkan sharxay iyo aimada kale haddaad eegto, dhammaantood sidaasi ayay u tilmaamayaan. Waxaanay taa culimmadu u yidhaahdeen waxay waafajinayaan xadiidkan axaadiidta kale nebiga sal alla alay slam ka soo aroortay ee tilmaamaysa inaan qofna looga markhaati kici karin janno, Qofna looga markhaati kici karin naar. Waxaa tusaale inoogu filan Umu Calaa markii uu dhintay Cuthmaan ibnu Madcuun ayaa waxay tidhi rasuulkaa usoo galay, kadibna rasuulka waxay ku tidhi iyadoo ka waramaysa Cuthmaan, ka waramaysa Cuthmaan waa dhintay, xadiis marka uga warrantay kadib baa hadaladii ay tidhi waxaa ka mid ahaa inay tidhi: "Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay ee adigu waad dhimatay, waxaanaan markhaati ka ahay inuu Ilaahay ku karaamaynayo." Hadalkaa markay ku tidhi ayaa Nebigu sal ly slam waxa uu ku yidhi: "Oo maxaa ku ogeysiiyey inuu Ilaahay karaamaynayo?" Markaase waxay tidhi: "Rasuulkii Ilaahayow," waxa wanaaggiisii bay sheegtay, haddaanu Ilaahay karaamaynin qof saa noocaas waa wanaaggiisii bay sheegtay. Riwaayaadka qaarkood kusoo aroortay. Nebigu sal alla alay slam hadal wuxuu ugu jawaabay arrin tusinaysa inaan cidna la ogeyn, haddaba saxaabi dhintay, inaan la ogeyn inuu qofkaasi janno geli karo iyo inuu naar geli karo. Waxuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ku yidhi: "Isaga waa dhintay, khayr badanna waa u rajaynaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, anigaan xataa ogeyn maa yufcalu bi, waxa la igu samayn doono." Haddii waa Nebi Maxamed sal alla alay slam ayaa leh: "Wallaahi maa adri maa yufcalu bi." Waxaa ku jirta xadiidka: "Wallahi maa adri wa ana rasuulu llahi sal alla alay slam." Ilaahay baan ku dhaartay, anoo rasuulkii Ilaahay ah ayaan ogeyn maa yufcalu bi, waxa laygu samayn doono. Xadiidku Imaam Albukhaari ayuu ku sugan yahay. Haddii rasuulkii Ilaahayba uu leeyahay anigaan ogeyn waxa laygu samayn doono oo janno iyo naar, haddii rasuulkii Ilaahayba sidaa leeyahay, maxaa famaa baalik dadka kale, maxaad malaynaysaa? Umu Calaa waxay tiri markaa: "Rasuulkii Ilaahayow, cid isaga ka dambayso oo aan ammaanaya maba jirtaba," bay tidhi. Halkaasi aanay warkiisa kusoo xidhay. Tusaalayaal fara badan ayaa la helayaa. Haddaynu hal tusaaloo kale kusii darno, nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu tilmaamay ninay saxaabadu aad dagaal ugu ammaaneen oo dagaal galay, oo ay yidhaahdeen ninkaasoo kale siduu u dagaalamay ee uu dhintay, kadibna ay ammaan badan ay la dhaceen oo yidhaahdeen waa shahiid, inuu nebigu sal lla ly slam yidhi: "Huwa fi nnaar," naartuu gelaya. Saxaabadu sii baadheen tolo dee sabab baa jirta oo rasuulka loogu sheegay oo lagu naartuu gelaya, oo dee nebigu waa loo waxyoonay. Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxay ogaadeen saxaabadu hadalkaa uu yidhi ee loo waxyooday inuu naar gelayo ninkaa dagaalamee jihaad ku dagaalamayay inuu naar gelayo. Waxay ogaadeen inuu naftiisa akhiiran dilay, inta la dhaawacay inuu naftiisa dilay. Idan cid wax u tari, cid la og yahay meeshay geli karto iyadoo la ammaanay baa dhici karta inuu naar galo. Waxaa dhici karta iyadoo ay dad kale ay dhaleecaynayaan inuu janno galo ayaa dhici karta. Marka Ilaahay unbaa og janno iyo naar qofku wuxuu ku dambaynayo, laakiin waxaa qofka loo rajayn karaa janno oo la odhan karaa Ilaahay idamkii qofkaasi janna u rajaynaynaa, dembi dhaafaan u rajaynaynaa, saa waa la odhan karaa. Qodobkaa markaan ka nimaadno, qodobka labaad ee walaalku sheegay waxay ahayd inuu yihi waxaa jira wax la idhaha tasaruf alarwaax. Tasaruf waa qofku inuu wuxuu jecel yahay samayn karo, wuxuu necab yahay uu iska ilaalin karo. Sida uu sidan aynu nool nahay ee adduunyada markaynu nool nahay aynu u dhaqdhaqaaqno, inuu ficilo ula nimaadno, inuu dhaqdhaqaaq ula iman karo. Arrinta noocaas hadduu uga jeedo adduunyada marka qabriga uu qofku galay siduu doonuu samayn karaa, arrintaas waa wax caqliga xataa markaynu adilaba ka nimaadno caqliga ka hor imanaysa. Haddii tasaruf arwaax uu jiro oo uu uga jeedo mar labaad uu uga jeedo maya ee wuxuu doonu samayn karaa looma jeedo, ciddii bariday buu wax u tari karaa. Saxaabada nebiga inooga horeyn lahayd iyagoo qabrigii nebigu uu agtooda yahay, iyagoo iskhilaafay, arrimo badan uu dhexdooda dhex maray, xataa dagaala ay dhex mareen, ayay odhan lahay: "Rasuulka Ilaahay, noo soo kala gurmo oo wixii naga khaldan kaalayo noo kala sax." Haddii ay saxaabadu arrintaasi aaminsan yihiin. Marka wax la yidhaha tasaruf alarwaax baa jira, wax taasina ma jirto. Qodobka kaa kusii xigaa waxa weeyaan, walaalku wuxuu u daliishaday in dad dhintay ay wax anfici karaan, sida Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo ah qisada ugu badan ee suufiyada iyo dadka noocani ay u daliishadaan in dadka dhintay la baryi karo, oo ah inuu nabigeenu sal alla alay slam markii la dheelmiyey, la korsiiyey xagga sare iyo samada la korsiiyey, samada lixaad kula kulmay Nabiyullaahi Muusa. Uu kula kulmay Nabiyullaahi Muusa. Markaa markuu la kulmay, uu salaadii iyo waxyaabihii lagu soo waajib gareeyey nebiga sal ly slam ummadiisa uu uga warramay, 50 salaadood inay tay, uu ku yihi ku noqo Rabbiga, ilaa shan salaadood laga soo gaaray. Marka waxay yidhaahdeen isagoo Nebi Muuseba dhintay, soo kan Nebi Maxamed iyo ummaddiisiiba anfacay. Arrinta noocaasa kolley marka koowaad waxaan leenahay arrintaasi qiyaaska aad uga qiyaas qaadateen dad dhintay oo arladan lagu aasay, cid samadaa joogta aad uga qiyaas qaadateen, horta waa qiyaas faasida bayn leenahay.
Waayo dee nas iyo aayaad cad baa jira oo diidaya inaan la baryin diidaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qisadani waxaan daliil idinku jirin. Arrintani waa arrin qaybiya bay ahayd oo inaga qarsoonayd oo Nebigu sal alla alay slam inooga warramay. Arrimaha qaybigana waxba lagama qiyaas qaato. Arrinta saddexaad waxay tahay, Nebi Muuse nebigeenu mabuu baryinba, waxbana ma weydiisan. Isagaa weydiiyey oo inuu uga warramo wuxuu Ilaahay agtiisa kala kulmay. Laakiin Nebi Maxamed intuu u tegey kuma odhanin sal alla alay slam, "Nebi Muuse uu isoo kaalme." Arrintaas waxay haddii idinkuna baryaad sheegaysaan, muu baryin Nabiyullaahi Moxamed sal alla alay slam Nebi Muuse muu baryin. Waa arrinta saddexaade, ruuxdoodii iyagoo jidhkooga iyo arwaaxdoodii ay ishor fadhiyaan oo dad sidii dad nool nool oo kale, sidii dad nool ayay u wada hadlayeene. Adigu bal mid noo sidii mid nool qabriga ka ku jira intaad u yeedho, sidii mid nool ha kuusoo hor fadhiisto, waxa ku weydiisto. Waa qodobka kale. Markay arlada la joogay ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, dhulkan arrimo badan baa soo maray iyo dhibaatooyin fara badan. Nebi Muuse muxuu ula hadli waayey oo uu u bari waayey waqtigaas, uu odhan waayey, "Nebi Muuse isoo gurmo"? Hadday sax tahay in lasoo gurmanayo, arrimo ka adag arrintan ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam soo maray. Marka hadday sax tahay, muxuu Nebi Muuse u baryi waayey oo u odhan waayey, "Iisoo gurmo," arlada isagoo jooga? Waa midda saddexaad. Adigu intaad samada tagto, ambiyada intaad la kulanto, markaa wax weydiisa bal cidda kugu qabsata. Kaasina waa qodobo sidaasaanay ugu jirin wax tusinaya qisadaasi in la baryi karo meydka. Waxaan kaloo iyadana aynu tilmaami doonaa axaadiidta qaarkood oo walaalkaasi uu qaladaad ka galay iyo gaf. Waxaa ka mid ah xadiidka Nebiga sal alla alay slam uu ka warramay inuu Nebigu sal ly slam jumco kasta uu booqan jiray xabaalaha Baqiic. Wuxuu u dhigay oo uu dadka ugu suureeyey inuu Nebigu baryi jiray. Markaa ila wuxuu ka warramayay qabriyada in la baryi karay, inuu Nebigu baryi jiray. Arrintaasina qalad weeyaan. Xadiidka waxaa ku sugnayd inuu Nebigu sal alla alay wasalam u ducayn jiray asxaabu lbaqiic, dadka Baqiic lagu aasay iyo xabaalaha cidda ku sugan buu u ducayn jiray oo Ilaahay dembi dhaaf weydiin jiray. Maaha uu baryi jiray saad adigu daliishansa, cagsiga isku yihin. Waa u ducayn jiray. Bukhaarigaanay ku sugan tahay, waad eegi kartaayo xadiidka waad ka eegi kartaa. Arrinta kale waxa weeye, wuxuu yihi wadaadadan diidani waxaanay aqoonin wax la idhaahdo cilmul arwaax. Wax la idhaahdo waa arrin aad iyo aad loola yaabo, beeno badan iyo waxyaabo badan oo hore oo uu ka warramay oo dad duulaya iyo waxyaabo noocaasoo de xataa caqliga saliimka ee dadka caqligooga saxda uu joogo ay xataa diidaan oo ay ka warramaan, ay inkirayaan ayaa hore uga soo yeedhay. Tanina kuwinba ka mid tahay. Cilmul arwaax marka la idhaha waa aqoontii loo yeelanaya, aqoon in loo yeesho arwaaxda. Arwaaxda waa jamcu ruux, waa ruuxda bani aadamka ku jirta. Horta aqoon ma loo leeyay ba su-aal u baahanba. Markaad tidhaahdo aqoon dadka kale uma laha, aqoon ma loo leeyahay baa horta ka horeysaba. Ilahay baa waysaluunaka cani ruux qul iruuxu min amri rabbi. Nebi Maxamed, waxay ku weydiinayaan nimankan Quraysheed iyo Yahuuddii su-aasha usoo dhiibtayba, waxay ku weydiinayaan ruuxda waxa la idhaha. Waxaad ugu jawaabtaa ruuxda Ilaahay unbaa yaqaana. Adna waxaad ku leedahay cilmu arwaax wax la idhaahdaa jiro oo wadaadadani aanay aqoonin oo anagoo aanu naqaan. Ilaahay baaba aayaadkiisa ku tilmaamay cidaan Ilaahay ahayni inaanay cilmul arwaax waxba aanay ka ogeyn oo ruuxda aqoon aanay u lahayn. Idan waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka cabsato, wixii gef ah ee diinta aad ka gasho inaad ka toobad keento, dadkana aanad sidaa ugu dhigin, waxaan sax ahayna aanaad uga dhigin, aanaad u tabriirinin oo aanad dadka sax uga dhigin. Ilahay baan subxaana wa tacaala weydiisanaynaa khayrka dhammaantii inuu ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub.